66 jir ah oo waddanka u dhashay ee Sweden uu gaaray maaragtay heer uu ilmaha fara xumeeyo oo aadna ay u aamineen, ileen meeshuu madax ka ahaa guriga dhaqanka. Marka arrintaas waxay saameysay annaga keli maaha, ummadda degan Rinkeby, ilaahow jinsiyad kasta oo ha noqdaan. Marka qeybaan ka nahay annagaana ugu badan Soomaaliya. Saas ay tahay, waxaanu ku qasbanaanay inaan TV-ga la tagno xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay. Ilaa shalayta howshaas waa wadnay. Siyaasi kale Soomaaliyeed oo xisbiga cagaaran oo Miljöpartiet loo yaqaano madax ka ah ayaa hadda shaashadeeda kaga muuqda, Axmed Kaboole, oo raba arrintaas. Su-aasheeda aan weydiinayna waxay tahay qaabkii Soomaalida uga dhiidhiyeen iyo sidee noo saameysay. Kusoo dhawo horta marka hore barnaamijka.
Salwo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii dhacdadan ka dhacday xaafadda Rinkeby waa arrin musiibo ah. Waa arrin khusaysa dhammaan xaafadda Järva, mid gaar u khusaysa ma ahan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin xaafaddan, haddana ma ahan wax gaar u khuseeya, waa wax khuseeya dhammaan familada ku nool xaafadda Järva ku nool. Waa arrin aad iyo aad runtii looga xumaado in shaksi ahaay bulshada indhahooda, shaksi bulshadu aamintay, shaksi kheef ka ahay ama guriga ummadda oo Folkets Hus oo kaleeto iyo ka shaqaynayay iyo stadsdelka dhammaanteed in uu falkaasoo kale ku kaco.
Aad iyo aad.
Sida caadada waa la socotaa, stadsdel kasta ama qoladan arrimaha bulshada markasta xafiiska daryeelka bulshadu markasta wuxuu leeyahay program la dhaho ka hortagga isku dhaca familada oo kaleeto, ha noqoto in ninku uu xaaskiisa dilo oo kale, ha noqoto carruurta la dilayo kale, ka hortagay leeyihiin. Laakiin waxyaalaha randomka ah oo soo boodada ah, sida musiibadan soo boodoo kale, wax laga hortagelay ma lahan. Ninkan waxaa moodaa inuu 20 sano arrintan uu ku soo jiray, carruur tiro badan oo tiro koob aan la lahaynna oo runtii saameyn ku yeeshay.
Aad iyo aad.
Saameyntaas marka dadka ciyaalkaas waxaa laga yaabaa qaarkood ka dhaqan ahaan in aysan sheeginin, laakiin mustaqbalkooda iyo koritaankooda uu ku yeesho saameyn uu ku yeesho, oo wax aad iyo aad looga naxo.
Aad iyo aad.
Midda ka qusaysa ka ummadda Soomaaliyeed
Marka Axmedow, maadaama aad siyaasi Soomaaliyeed tahay, madaxna tahay, ma laga hadda ilaa hadda ma hesheen cid Soomaaliya oo idinla soo xiriirto arrimahaas ay qusayso familada Soomaalida?
Runtii annaga ka Soomaali ahaan ma qabno in arrintaas si gaar ah ay u khusayso Soomaalida ay u khusayso. In la isku dhajiyana ma ahan, maadaama aan la sheeginin dadka uu dhibaatada u geystay qowmiyadda ay yihiin iyo meesha ay ka soo jeedaan. Dad badanaa xaafadda nala degan. Marka dadkaas xaafadda degan dhammaantood Aan ka mid nahay.
Aan ka mid nahay.
Dhibaataduna ayay qusaysaa dhammaantood, waana ka wax laga tacsiyeeyo. Waxaan rabnaa hadda in dadka Soomaaliyeed, waalidiintu, in aan bilaawno in aan awlaaddeenna xiriir la yeelano, in aan bilaawno inaan awlaaddeenna la sheekaysanno si dhibaatada maalinlaha oo ku dhacda la soo gudboonaata ay nooga sheekeeyaan. Cunugii waa la dirayaa, xaafadaa loo dirayaa si waalidku ay wakhti yar u helaan ama bannaanka usoo sheekaystaan. Runtii waddanka aan joogno gadaalow ka soo xumaanayaa. Waxaa loo baahan yahay in aan dhexeenna kor u qaadno. Waxaa loo baahan yahay carruurteenna runtii in aan ku korino waddo saxa. Waxaa loo baahan yahay carruurteenna inaan u dirno activityyada dadka Soomaalida abaabula. Waxaa loo baahan yahay waalidiintu, walaalayaalow, in ay carruurta saaxiib la noqdaan si ay uga badbaadaan fiiri dhibaatada jirta.
dhibaatooyinka
Hadda example usoo qaadan kara waxaa ka mid ah, annaga badanaa familada hadda jooga waa ensamstående mammor dadka la dhaho, hooyo keligii aabbihi ma joogo.
Keligood degan,
Marka waxaa dhacaysa in cunugii guriga markuu joogana uusan daryeel aabbe helin, markuu iskuulkii aadana uusan daryeel aabbe helin.
Dhexduu ka baxo.
Meeshaas dhexda uu ka baxo. Hadhowta marka keliya uu go'aan iyo wiilo la kulmaa iyo uu arkayo yani waxay noqonaysaa ciyaalka ciyaalka bannaanka taagan.
Wax kastuu markaas uu jilicsan yahay, uu jilicsan yahay.
Taasuna waxay sii kalifaysaa inuu criminalitetka sii galo. Criminalitetka hadduu sii galana, waxay sii kalifaysaa shaqa la'aantii. Shaqa la'aantuna guud ahaan inagu saamaynaysaa. Awlaaddeenna aan la yeelana xiriir. Ha aaminina qof aanan aqoon. Ha aaminina maaragtay
Maasha Allah.
Ha aamininina carruurtiina, ha ku aaminin meelaadna ogeyn. Activiteedyo aad ka warqabtaan la aada.
Aad iyo aad.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dad badan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ay sanadihii ugu dambeeyey campaignka community mobilization ay wadeen, sida ururka isbahaysiga dhallinyarada Soomaalida ee Sweden. Hadda xaafadda Spånga Ebe waxay ku haayeen barnaktiviteter. Runtii ha loo diro, ha la geeyo, yacni ayagii Ha, yacni waxa waaye dhallinyara joogta.
Waxqabad muuqda may qabtaan?
Spånga IP oo kaleeto ha noqoto ururada xaafadda oo kaleeto. Ilmihiina dad aad taqaanaanna u geeya, meelaad taqaanaanna uga taga, saaxiibna la noqda. Midda kaleeto, communitygu inuu isku warqabo aad iyo aad ay u muhiim tahay. Hooyooyinku ay connection samaystaan, aabbayaashu connection samaystaan, ururada jaaliyadaha runtii lala xisaabtamo oo waxa ay qabanayaan lagala xisaabtamo oo ay noqdaan base inaan yeelano. Waay bulsho dalkan deganaan nahay, waa lagama maarmaan, waa lama huraan inaan mar kasta yeelanno base aan kasoo duulno, warkaas ka kala qaadanno, u sheekaysanno. Markii dhibdhaco inaan ka daba orodno ma ahan. Waa wax runtii dadkan lagu yaqaana. Ka hortag waa inaan sameynaa. Ka hortaguna waxay tahay community-ga oo la awoodeeyo, community-ga oo isku xirma. Meesha aan joognaahu ma ahan Soomaaliya, waa Sweden, waa qurbe. Dad kala dhaqanaha jooga, dad kala diinaha jooga. Awlaadiinna ku ogaada meel aad ogtihiin. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad, Axmed, aadan kuu mahad celinaya mar walbaba saa dhalashadaada iyo nationalitygaaga Soomaalida aa u caawinto. Dardaar culusna waa siisay. Ugu dambeyntii, ninkan xukun adigu mutaysanaya, soo maaha?
Waxaan ku faraxsannahay in ninkaas qolooyinka annaga waxaan aaminsannahay rättsväsendet, qolooyinka sharci dejiyaasha, ama ha noqoteen booliiska ama ha noqoteen ordningsvakt ama maxkamadaha ha noqdeen, dhammaantood aaminaad weyn ayaan ku qabnaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in ninkaas bulshada laga dhex qabtay, Shakhsiyaadkii la shaqaynaya sidoo kaleeto la qabtay.
qabto, aad iyo aad.
Wixii ku soo kordhana waxaan kala soconaynaa.
Kulley dib anagana dib aan usoo gudbin doonaa.
hay-adahaasaan kala soconaynaa. Ma aha waxaan hadda wax ka sheegi karno.
Aad iyo aad.
Waxaana ku kalsoonnahay hay-adeenaan ku kalsoonnahay, laakiin waalidiintaas ku kalsoonaadeen.
Kama hor dhici karnaa. Aad iyo aad.
Cunugii ay ka dareemaan inuu dhibaatadaas soo maray, waxa soo marana ha la mareen dadka expertiska, hanala la wadaageen. Runtii qofkii aan warbixin haynin, dhallinyaradii hadda 90 waxyaalaha faa'iidada ku jira waxaa ka mid ah dhallinyaradii 90skii dhashay systemkii ay fahmeen, sharciyaddii ay yaqaanaan, iyagaa idin caawinaa waalidiinta haddii aad tihiin. Laakiin u soo gudbiya warbixinta, la wadaaga, bannaanka ula soo baxa, waxbaha qarinina.
Aad iyo
Waxa qarsato waa ku qurunsadaan. Aan wadaagno wixii jira si aan u wada wajahno oo aan barnaamijka uga hortagno.
Maasha Allah, aadan kugu mahad celinaya mar labaadna. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa siyaasigeena Soomaaliyeed ee xisbiga cagaaran ama Miljöpartiet, Axmed Kaboole, oo markiis koowaad aysan ahayn shaashadeena Kalsan TV iyo dhammaan social media inuu nooga soo muuqdo. Waa Suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalka Sweden.